Saaxiibayaal, crypto marketka waxaa ka jirta cabsi aad u fara badan ayaa ka jirta suuqa crypto marketka. Waxaa jirta in Bitcoin qiimaheedu hoos u dhacay ilaa 80 kusii marayo. Sidoo kale waxaa jirta xan sheegaysa in waaxda cadaaladda waddanka Mareykanka Bitcoin-ka haysto inay iibinayso. Xantaas ayaa suuqa ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirisaaka. Insha Allah waxaan rabaa inaan la wadaago warbixin ku saabsan suuqa. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan la wadaago lix coin oo muhiim ay tahay inaad iibsatid. Sababtan waxaa laleeyahay 2025-ka lixdaa coin waxaa laga samayn doonaa faa'iidada ugu badan ayaa laga samayn doonaa. Marka lixdaa coin ayaan rabnaa inaan isla aragno waxay yihiin, ayaan rabaa inaan la fiirsho. Marka saaxiibayaal, haddaad daawanaysa muuqaalka, fadlan noo saara muuqaalka subscribe-ka. Haddaad ka heshan like noo saara, faalana hoos noogu reeba. Mahadsanidin. Ugu horeyn haddaan marka fiirino suuqa xaaladiisu waa maanta waxa weye xaaladiisu waa fadhidaa, weli wax dhaqdhaqaaqa ma jiraan, waayo ilaa haddeer wax warbixina oo soo baxday ama wax wara oo soo baxay ma jiraan. Caadiyan suuqan waxaa saameeya waxyaabaha saameynta ugu badan kule suuqan waa fundamentalka, waxyaabaha dhaqaale caalamka, go'aamada dhaqaale ayaa saameeya. Ilaa hadda wax go'aano dhaqaale ah soo baxay ma jiraan. Berrito wixii ka dambeeya Arbacada ayaa insha Allah riboodada ugu horeeya ee suuqan saameeya ay bilaabmi doonaan. Waa 11-ka, 12-ka, 13-ka, 14-ka, meelahaas ayaa ilaa dhowr ribood oo isku xiga ayaa soo bixi doona. Marka insha Allah waa arki doonaa waxay noqdaan. Marka haddaynu kusoo laabano maanta warbixinteena maantay, waxaan fiirin doonaa lixda coin ee ugu muhiimsan ee laleeyahay dadka khubarada ay leeyihiin lixdaa coin hadda iibso, ama lix crypto weeye iibso, waxay samayn doonaan faa'iidooyinka ugu wanaagsan sanadka 2025-ka. Haddaba saaxiibayaal, saan hore u sheegay, suuqa cryptada cabsi ayaa ka jirta. Dadka marka ka faallada suuqan, gaar ahaan Altcoin Daily oo kale marka la fiirsho iyo Bitwise oo kale, websitadaasi waxay tilmaamayaan, muujinayaan in weli waxay muujinayaan in Bitcoin kalsooni ayay muujinayaan xooggan Bitcoinka iyo altcoins ay soo xusheen ayay kalsooni fiican siinayaan. Marka waxaynu arkaan xilligan waqtiga maanta la joogo inay tahay waqtigan uu yahay waqti golden age, xilli dahabiya inuu yahay ayay u arkaan suuqan. Crypto marketka sidaan inii sheegayba cabsi xoogan ayaa ka jirta. Bitcoin waxay gaartay 80,000 levelkeedu hadda maraya. Arrintan waxaa sidoo kale waxaa jirta argagax si dhaqsa u baahay, ayna arrintaas waxaa dab ku shishiday kadib markii la sheegay in US Department of Justice inay iyaduna gadayso BTC ga haystay investorsku. Laakiin waxay ujeedaan, waxay sameynayaan, waxaa ka muuqata investorska inay isha ku hayaan dhaqaaq kasta oo socda, sidoo kalena ay fursad ka dhex fiirinayaan suuqan hadda xaaladiis ku jiro ayay dadka maalgashayaasha ka fiirinayaan, isha ayay ku hayaan, waxay fiirinayaan xaaladda suuqan, fursadaha ayay fiirinayaan. Waxaa leeyahay suuqan xataa haddii kambaniyadii waaweynaa ee hadda wadaan inay gataan cryptada, Trump uu taageeray oo cryptada taageeray, waxaas dhan waxba uma tarin ayaa leeyahay, oo xaaladii suuqa hadda dareenka suuqa ka jira waxba kama bedelin. Kambaniya waaweyn baa hadda gadanaya, ay ka mid tahay Strategic MicroStrategy, aad bay u gadanaysaa. Madaxweyne Trump ayaa shir u qabtay. Waxaas dhan suuqa shucuurtii iyo dareenkii dadku qabeen oo cabsida ahayd wax isbedela kuma samayn. Shirkii hadda ugu dambeeyay White House waxaa leeyahay inuu keeno arrintan xoogaa nafis inuu keeno, waa ku fashilma xataa shirkaas, waxba kama tarin. Marka dadka taxliiliya ugu sarreeya, dadka ka falanqeeyaasha ugu sarreeya waxay aaminsan yihiin in hadda la joogo fursad dahabiya in la joogo xilligan, inkastay suuqa la leeyahay ay buux dhaafisay ama ay ka badatay cabsidu, laakiin dadka smart moneyga xilligan oo kale, dadka maalgashayaasha iyagu lacagaha haysta, waxa xilligan oo kale waa adeeganayaan saaxiibayaal, aad bay u adeeganayaan oo si daha gadaashiisa ayay ka adeeganayaan. Suuqa saa uu hoos ugu dhacsan ayay ka adeeganayaan dadka lacagaha haysta oo khibradda fiican leh ee ganacsatada waaweynaha ee muddo suuqan kusoo jiray. Xilligan waa xilliga adeegtaan, aad bay u adeeganayaan. Marka waxay ka adeeganayaan baa leeyahay, waxaa muuqata in dadkaas ay adeeganayaan oo suuqa hadda dhaqaaq ay ka sameynayaan meelaha aan loo jeedin ay dhaqaaq ka sameynayaan dadkaasi. Marka dadka khubarada marka waxay leeyihiin dadka maalgashayaasha waa inay isdejiyaan, waa inay isdejisaan ayaa leeyahay, oo inkastoo suuqa hoos socdo, laakiin marka la fiirsho Altcoin Daily waxay kalsooni ku qabtaa weli, sidaan hore u sheegnay, Bitcoin-ka iyo Iyo dhowr altcoins soo xulatay. Video ayaa dhawaan lasoo gashay Altcoin Daily. Waxa uu sheegay ninkaasi in dadka mataqan ninka hostiga ka ahaa wuxuu tilmaamay investorsku wuxuu ka codsaday inay mataqan iska dhaafaan cabsida. Wuxuuna tilmaamay inkastoo ay weli jirto dareenku ama shucuurta dadka cabsidu ay gaartay meeshii ugu hoosisay, laakiin wuxuu leeyahay fadlan istajiya, iska dhaafa cabsida. Wuxuu aaminsan yahay marka in 15-ka beri ama 30-ka beri ee soo socota inay dhacayaan arrimo muhiim ay dhici doonaan. Marka sidoo kale waxaa muuqata in dadka maalgashayaasha khubarada ah oo cajaa'ibka ah oo iyagu muddo kusoo jira suuqan inay hadda urursanayaan bitcoinkaas ama cryptocurrency aada u gadanayaan, iyadoo qiimaheedu hoos u dhacsan yahay. Sidoo kale waxaa isaguna aragtidaas kala qaba Matt Hougan oo ah Chief Investment Officer of Bitwise companyga la yidhaahdo hogaamiyaheeda. Wuxuu isaguna aragti lamid ayuu qabaa in dadku ay iska dhaafaan cabsida oo suuqa aan argagax la sameyn oo aan la gadin cryptada aad haysateen, aad haysatiin oo aydan iska iibin ayuu isaguna leeyahay. Aragtidaas kala qabaa. Wuxuu aaminsan yahay marka in hadda la galay isagu waqtigii dahabiga ah ayaa hadda la galay ayaa leeyahay. Markii laga tago buu leeyahay bitcoin laga tagoba, waxaa fursad leba altcoinska kale ayaa fursad ayay leeyihiin. Suuquna wuxuu isku diyaarinayaa oo leeyahay inuu sameeyo cyclekiisi xigay, inuu hadda cycle sameeyo. Dadka marka falaaqooda waxay ka digayaan in dadka ka faalooda suuqan waxay ka digayaan in dadku ay ku argagaxaan, iska si argagax leh u gadaan cryptodooda, ay cabsi suuqan hoos u dhacdo guduudan ay arkeen ay ku argagaxaan, kabacdina iibsaan. Waa laga digaya arrintaa, ha gadinina, haddaa horey suuqa ugu jirta ha iska iibinina ayaa lain leeyahay. Waxaa uu leeyahay, wuxuu tilmaamay dadkan ka faallada suuqan waxay tilmaamayaan in altcoinsku ay samayn doonto faa'iido fiican laga samayn doono ayaa soo socda. Marka top altcoinska ay tilmaameen oo la rabo inaad isha ku haysaan waxaa kamid ah ay leeyihiin hala gato, waxaa kamid ah Ethereumka ayaa kamid ah. Ethereumku weli waa hogaanka iyada oo haysa altcoinska. Waxaana soo socota ayaa leeyahay Dukan upgrade. Waxaa soo socda program lagu upgrade, upgrading lagu sameynayo ama dib u hagaajin lagu sameynayo Ethereumka, kaasoo ka caawinaya transactionka xawaarihiisa iyo mataqaanaa companyga shaqadiisa inuu ballaariyo. Sidoo kale in companygu uu hawlihiisa iyo shaqa inuu sameeyo isballaarin companygu sameeyo hawlihiisa oo dhan, activity companyga oo dhan inuu hagaajiyo ayaa la leeyahay. Softwareka soo baxaya ayaa la rajeynaya isagana. Sidoo kale wuxuu faa'iido u leeyahay softwarekan layer 2 project, mashaariicda ku dhisan layer 2. Layer 2 waxa weeye waa Ethereumku network ay u isticmaalto transactionka networkyada kale inay soo gudbiyaan. Marka arrintan Dukan upgrade wuxuu ka caawinayaa layer 2 projectiga in khidmadii faraha badneyd ay markii laba network wax isu dirayaan ay awal ay aad khidmadu aad u fara badneyd markii laba network wax isu dirayaan. Ethereum marka u dirayso network kale oo waxa oo layer 2 ay isticmaalayso, khidmadda ayaa badneyd. Marka Dukan upgrade-kan hadda soo socda ayaa waxyaabahaas u dhan hagaajinaya, khidmadda ayaa yaraan doonta ayaa leeyahay. Marka dadka falaanqooda waxay ka falaanqooda suuqa waxay tilmaamaysaa saadalinayaan inay soo socoto suuqu Ethereum qiimaheedu uu kici doono ayaa soo oo si weyn u kici doono ayaa la rajaynaya. Gaar ahaan waxaa leeyahay waxaa ay rajaynayaan in dhaqaaq samayso stakingka inuu aada u siyaado. Stakingka macnaha waxa weeye kaydka networka dadku kaydsada networka Ethereumku inay aada u badan doonaan oo dad badan ay wax ku kaydsan doonaan ayaa la rajaynaya, la saadalinaya. Marka waxaa leeyahay haddii bitcoin Ethereumku ay dhaafto 3500, waxay u wajahan tahay inay dhaafto 4000, inay kor usi dhaafto ayaa dhici karta. Laakiin waxaa leeyahay waxaa jirta xaaladaha suuquna iyaguna waxay ka ciyaari doonaan doorkooda ayay ciyaari doonaan. Altcoins kale waa Solana. Solana waxay kasoo laabatay 2023, meel adag ayay kasoo laabatay. Marka waxaana arrintaa ka caawinay koritaanka inay sameyso waa kadib markii ay horumar ka sameysay dhankan ama koritaanka ka kortay dhanka DeFi-ga iyo NFT economic systemkeeda uu koray, halkaas ayaa caawintay inay soo laabato. Marka hadda waxaa leeyahay Solana waxay ku dhowdahay resistance levelkii ayay ku meeshii resistance level waa meesha kasoo laabto price uu kasoo laabto ayay hadda ku dhowdahay. Marka haddii halkaas ay 120 ay halka hadday jebiso ayaa leeyahay oo dhaafto meesha price kasoo laabto, waxay u boodaysaa baa leeyahay $150 ayay tegeysaa. Sida waxaa sidoo kale leeyahay waxaa kor u kacaya Solana ka caawinaya arrimahan inay qiimaheedu kaco, dad kambaniyada iyo bangiyada isticmaalaya ayaa kor soo kora ayaa siyaadaya. Inkastoo laleeyahay network aan la iskuma hadlayn karo, sababtoo maalin dhowta waxaa dhacday in memecoin Solana ku dhisan in loo isticmaalay qaab political ah oo dad siyaasiyiin soo gashteen, kabacdina dad badan ay ku khasaareen. Laakiin Solana iyaduna sidoo kale waxay ka mid tahay altcoinska ay soo xusheen dadkaas ka faalooda suuqa.
XRP ayaduna meesha leeyahay, iyaduna inkastay ku jirto dagaal kula jirto sharci SEC, laakiin weli iyada waxay joogtaa xaalad hubanti la'aan ah xagga sharciga ayay ku jirtaa. Laakiin waxaa leeyahay iyaduna waa fii doontaa, waxaa sii ballaaranaya Ripple, waa sii ballaaran doontaa ama sii koritaan ayay samaynaysaa. Partnership ama sharar ayay waxay la gelaysaa bangiyada iyo marka arrimahaasuna arrimo muhiim u ah XRP iyaduna leeyahay, iyaduna waxay ka mid tahay arrimahay soo xusheen. Sidoo kale Cardano ayaa iyaduna leeyahay waxay hadda ka shaqaynaysaa inay dhisto coinkan in loo isticmaalo in lagu kala gato badeecooyinka caadiga dadku ay u baahan yihiin muhiimka ah. Dhowaan waxay horumar ka samaysay smart contract ku dhisan blockchain-ka iyo DeFi-ga ayay horumar fiican ka samaysay, taasoo ka cayaartay soo jiidashada door muhiim ah in hadda. Marka haddii hadda waxaa muuqata inay kor u dhaaftay 0.70, inay kor u dhaaftay, taasoo tilmaamaysa inay uu bilaabmay bullish momentigii uu bilaabmay ama xilligii iibka Cardano uu bilaabmay ayaa muuqata. Sidoo kale kan saddexaad waxa weeye, kan shanaad waxa weeye Dogecoin. Isagana sidoo kale waxaa leeyahay Elon Musk ayaa saameyn ku yeeshay qiimihiisa. Marka hadda haddii uu waxaa leeyahay hadda ka sare haddii uu dhaafay leeyahay Dogeku 0.5, hadda waxaa muuqata inuu dhaafay above 0.10, taasoo marka inuu sii dhaafo dhici karto 0.15 ka hadda uu marayo. Meme coins, inkastoo meme coinska caadiyanba ay yihiin khatartooda badan tahay, laakiin Dogecoinka waqti badan ayuu suuqan ku jiraa. Marka arrintaasi waxay keentay in dad badan isha ku hayaan, maadaama uu muddo dheer hadda uusan suuqa ku jiray Dogecoinku. Avalanche ayaa iyaduna waxay tahay muhiim iyaduna saaxiibayaal isha lagu hayaa, oo iyaduna muujinaysa soo jiidasho muujinaysa kadib transactionkeeda aadka u dhaqsaha badan ayaa ka caawinaya iyada arrimahaas. Sidoo kale institutionada ama bangiyada ama kambaniyada ganacsiga oo iyaduna isticmaalaya ayaa soo siyaadaya marka fiiriso. Marka sidoo kale waxaa siyaadaya ganacsiga caadiga ah oo caadiga ah suuqyada ayaa loo isticmaalaya Avalanche markaad fiiriso. Marka tani waxay dhigaysaa boos ah in mustaqbalka koritaan uu muuqdo Avalanche. Marka haddii waxaa leeyahay $40 ay ka sare marto Avalanche-gu, analystigu waxay leeyihiin target wuxuu noqon doonaa $50, laakiin waxay ku xiran tahay marketka ayay ku xiran tahay mar kastaba. Marka ugu dambeynta waxaa leeyahay iibso markii ay waddooyinka ay gududan yihiin ama uu dhiig yaallo iibso. Taas macnaheedu waa maxay? Hadda xilliga la joogo suuqu waa gududan yahay macnaha. Marka dadka maalgashayaasha khibradda leh hal waxay u arkaan fursad muhiim ayay u arkaan oo la iibsado xilligan ee cryptada ayay u arkaan. Laakiin dadka ku cusub suuqan ama cusub xilliyada dambe kusoo biiray, markii hoos u dhaco suuqa way ka argagaxaan, markaasay wax iska gadaan cryptada, bay aad isaga iibshaan moogtahay. Marka laakiin dadka kale way ka faa'iidaysan. Marka waxaa leeyahay xilliga dhiig wada gududan yahay, waddooyinku gududan yihiin, iibso ayay kuleeyihiin dadka khibradda leh, saas ayay kuleeyihiin. Marka waxaa leeyahay taariikhda ayaa muujinaysa dadka haysta xilliga ay jirto suuqu saan oo kale volatile u yahay, dadka haysta cryptada haysta waa dadka ku guuleysta ama hela mustaqbalka rewardka ugu abaalmarinta ugu wanaagsan dadka hela waaya. Marka waxaa leeyahay market inkastuu marketku dhigbax ku socdo suuqu, laakiin historygu waxa ay u wanaagsanaan doontaa ama history wanaagsan waxaa yeelan doonaa dadka iyagu fursadda ka arka cabsida gadaasheeda. Dadkaas ayaa taariikh fiican sameeya. Marka saaxiibayaal, intaas ayaan ila wadaagi lahaa. Aad baa mahadsan daawashadiina. Haddaa muuqaalka daawateen, hanaga hilmaamina subscribe-ka, like-ta iyo commentiga. Insha Allah warbixinta iyo wixii warbixin soo kordha waan ila wadaagi doonaa. Asbuucan warbixino badan ayaa jira insha Allah. Marka waa arki doonaa, marka soo baxan waan ila wadaagi doonaa. Nala socda. Aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.